Shalay ayay ahayd marka ay madasha kulamada ee kuliyadda caafimaadka ee magaalada Goday uu ka furmay shirweynihii golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo gobol xaar u ahaa shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan ka bilaaban doona, hadduu Allah awooda le ogolaado, 6da bishan magaalada Goday ee caasimada gobolkaasi Shabeelle. Shalay ayuu furmay kala fadhiga golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maantana marayo maalintiisii labaad, iyadoo kala fadhigan uu ku kooban yahay islamarkaana lagu soo gebagabayn doono marka uu gaaro 5ta bisha, halkaasoo 6da bishan uu bilaaban doono shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sida caadada ahayd, shalayto markuu furmay shirkani waxaa lagu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana shirkaas lagu noqday labada gelinba, halkuu maanta uu marayo gelinkiisii hore, islamarkaana gelinka dambena lagu noqon doono hadduu Allah awooda la ogolaado. Xaafadda Steve iyo weliba saxaafadaha kale warbaahinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa kaamiradaha la dhex qaaday shirka oo maalintiisii labaad galay. Shirkan ayaa si habsamida u socda, islamarkaasina ku socda jawi afgarad leh. Wixii faahfaahinaya shirka ka soo baxa kala soco TV iyo weliba bogga hogaanka warfaafinta Jowxo.